Xilli qaybo ka mid ah xaafadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Berbera ay ka jirto xaalad biyo yaraaneed, cabashana ay hore ugu soo gudbiyeen maamulka wakaaladda biyaha Berbera, kuwaasoo ka cawday biyaha yaraanta soo food saartay, ayaa waxaa maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera Salebaan Cabdiraxmaan Xaaji Looliya uu maanta ka hadlay biyo yaraanta soo food saartay qaybo ka mid ah magaalada Berbera, iyadoo lagu jiro mooshinkii xajka, xooluhu ugu badnaanana ay ka dhoofiyeen magaalada Berbera. Sidoo kale waxa uu sheegay in qaybo ka mid ah ceelasha biyaha ee biyaha keenayay magaalada Berbera ay qalaleen, isla markaana ay biyo yaraani ka jirto. Isagoo amuurta ka hadlayana wuxuu yidhi:
Xaaladaasuna waa xaalad biyaayoo sidayn la wada soconnana saxaafaddu dee waa adeega ugu badan bay bulshada u hayaan. Hadba waxa jira baanay gaadhsiiyaan bulshada shaqada loo hayo. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaystay maanta inaynu la wadaagno waxa inagu soo kordhay. Way ugu badan tahay cabasho xagga biyaha oo maalmahanba magaalada ka taagnayd. Taasuna waxay kaliftay oo ugu weynaa waxa weeyaan waxyaabo badan oo aan jiri jirin oo xagaagan soo kordhay baa jira. Sidayn la wada soconno, Berbere waa meel xeeba, waa meel kulul oo dadka ku noolina aanay u adkaysan karin biyo la'aan iyo laydh-la'aantoona. Hase ahaatee waxaa sanadkan nagu soo kordhay raxmaadkii Eebe oo runtii aan sanadkii ugu dambeeyey aan diin oon magaalada ka diin, ama aan idhaahdaba dooxyada ay ceelashu ku yaalaan. Taasuna waxay kaliftay inay ceelashii qaar badan oo ka midi inay biyahii ay istaagaan, qaar badan oo ka midina inay biyo yareeyaan. Annagii oo mar walba dadka la dareena oo mas'uuliyadda iyo adeegaasu muhiimaddu u leeyahay bulshada dareensan, oo habeenii maalin adeeggaas sidii uu bulshada u gaari lahaa, ugu quruxda badnaan lahaa, ugu filaan lahaa, annagoo had iyo jeer ku dadaalaynaa, haddana qadarka Ilahay ba iska leh, wax ka weyni ma jiraan gacanta Ilaahay. Taana waxay noqonaysaa uun markuu roobi da'o inaynu baahida dhammaantiin aynu ka wada baxayno. Qodobka labaad ee inoo raaca waxa weeyaan xaalad horta werwero maanta taagni ma jirto, laakiin wuxuunbaa jiro uun biyo yaraan. Berberiwo afar sayd bay biyaha ka heli jirtay. Afarta sayday biyaha ka hesha waxa weeyaan Dubaar oo originkii magaalada ahaan jirtay, biyihii yaraa adkaa, Faradeero oo maynka ugu weyn ee kaamamka ugu weyne biyaha laga soo saaro oo toddoba ceel ku yaaleen. Saddex ka mida ceelashaas maanta caadi uma shaqeeyaan, laba ka mid way istaageen, midna wuu biyo yareeyo, marmarka qaar baa la saaraa. Shan ka midunbay macnaheedu tahay inuu midi marmarna raacayo, marmarna uu ka hadhayo systemka. Waxaa kaloo jiray Kalgumare oo saddex ceeloo ay DP World naga caawisay ayaa jiray. Saydkaasu totally wuu naga istaagay, afartii shantii bilood ee ugu dambeeyeyna inoomu shaqaynin. Laba ceeloo uu siday mashiinkii meesha wakhtigaa la dhigay iyo mid solar oo isagu maalintii u shaqayn jiray, bamkiisuna herkiisu aada u yaryahay. Labadii mashiinku uu siday ee bamamkii iyo deynabadu ku jireen kuwaas way naga istaageen. Hal mid oo ka mida baan iminka mashiin yargeyno, marmarka qaar aanu yara istaarna markuu dhowr saddexdii bilood ee ugu horreeyey markuu aanu ka xidhnay, aanu systemka ka reebnay suusaa yara maaxo. Beddelkiisi waxaanu samaynay kala jab oo runtii afar ceelood ka wada warhayseen oo muddo badan aynu sugaynay oo magaaladu ay u baahnayd biyaha. Afartaa ceel de waad garan kartaan marka si taxadir leh shaqada loo bilaabo iyo markaad si deg deg ah oon ku talagal ahayn in loo istaaro mashiinkii iyo systemkii biyaha magaalada loo soo gaadhsiinayey. Runtii labadii bilood ee ugu dambeeyey imika uu shaqaynayay systemka afartaa ceel, weliba saddex ka mid ah iminka magaalada soo raaca, kii kalena imika waa lagu guuleystay shaqadiisii oo soo raacaya baan rajeynaa wiigga soo socda biidni Illaahi kariim. Xaaladda guud ee ka jirtaa horta ceelashii waa xagga iyo biyaraanta. Waxaa kaloo iyaduna ina soo raaca xilligan xagaaga iyo moosinka xashka, xoolo badan baa magaalada soo mara. Xoolahaas waxay naga qaataan biyo, biyahaasuna runtii sanadkaba sanadkii sanadadii aan odhan karno ugu cidhiidhi badnaayeen oo xoolo badan oo biyo badan helaa ma jiraan. Hase ahaatee had iyo jeer haddana si kastoo lagaga maarmi karo waxaanu samaynay ceel kaloo halkan Tuula Barwaaqo ku yaalla oonu soo dhoweynay isaguna oo biyaha looga soo dhaaminayo. Kaana waxaanu ku dadaalay bal in haddii la waayo beddelkiisa ceelashii ay ku filaan waayeen gudaha, beddelkiisana in booyadahaasuna magaalada loo soo dhoweeyo biyaha. Taasuna dee hase ahaatee culaysunbay ayuunbay iyaduna soo kordhinaysaa. Marka waxaan rajeynaynaa biidni Illaahi kariim labada wiiga soo socda ay xoolu socdaan Culayskaas inuu sii jiri doono oo ay qayb ka yihiin iyaguna culayskiina saaran. Hase ahaatee, markuu culayskaa xooluhu ina dhaafo ee muusinka xashku waqtigooda uu dhammaado labadaa wiil kadib, waxaan rajeynayaa biidnillahi kariim inay wax waliba xaaladdu caadi kusoo noqon doonto. Runtii waxaa kaloon aada u jecelay inaan la wadaago bulshada reer Berbere, macmiisha waa wakaaladda biyaha Berbera. Waxaa jira had iyo jeer waxaa dhici karta marmarka qaar in xaafadaha qaar biyuhu marka sidan oo kale yimaadaan, xaafadaha qaar ay habeenada qaar ka maqnaadaan, ama habeen ama laba ama wax la mid a. Reer Berbera in badan baan wacyigelinta aanu wacyigelin, aan ku wacyigelina inay kayd samaystaan, ay taangi guriga saartaan. Suurtagal noqon mayso qofku saacadday ka go-aan in dherigana laga biyeeyo, weelkana laga xalo, maxaa la yidhaahdaaye, waxa la cabayana qasabada laga cabo. Qof aan kayd lahayn waa qof maran. Xaalad ba iman karta, xaalad emergency waxaa iman karta, xaalad aanay xaafadaas waqtiyada qaar aanay suurtagal ahayn, ama shaqaha u socoto ama wax kale ha ka socdaan, aanay suurtagal ahayn inay biyaha ay saacad walba socdaan. Waxaad ka wada warhaysaan beebkeena magaalada soo galaa. Runtii waxaan ku wadnaa tacab joogtaa. Inta badan waxaad ka warhaysaan oo idinku dhammaantiin saxaafadda iyo dadka garanaya ay ka wada warhayaan aqoonta u leh, beebkeena uu gaboobay, waa bir, wuxuu ku jiraa dhulka, wuu aasan yahay, wuu daxaalaysanayaa. Mar walba sidaad ka wada warhaysaan googo fara badan baa jira.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.